Marxuumaddan geeriyootay Mahraan iyo walaasheed Sabaax waxaan u diray Burco. Halkan baan lacag uga diray. Hooyadeed waan weydiiye, ma fasaxday baan ku idhi. Waayo bay ku tiri, carruurtoodii u tegeysa asayaan u fasaxin. Lacagtii waan u diray, Burcay tegeen. 2 habeen bay Burco joogeen. Habeenkii ay Burco joogeen, carruurtaydoo dhanoo wada joogta ayay hooyadood Nimco Shiinana leefka soo geliyeen. Anigee Nimca waxaan ku faraxsanay carruurtaydii wada ciyaaraysa, hablahaygii waaweynaa oo wada ciyaaraya, waanu ku wada faraxsanayn. Waa markii ugu dambaysay Nimcaanu wada hadallo oo Ilaahay igu ogyaho kitaab Qur'aanaan ku maray. Qaar baa waxay dhahaan Nimcuu caayey, inantuu caayey, sidan bay sheegayaan. Subaxii markii waagu baryey ilaa 10-kii ayay igu yidhaahdeen, waanu soo baxaynaa aabbo, annagaa baskii soo raacayna. Waayo waan idiin ducaynayaa baan ku idhi. Markay ahayd ilaa iyo 1-dii baan garaacay. 1-dii baan ku idhi, aabba, xaggee maraysaan? Sabaax baa iga qabatay, waxay ku tidhi, Berberaan ku leexannay, baddaan ku leexannay. Waxaan ku dhaha, badda maxaad ku leexiyay? Markaan ku idhi buu taleefonkii ka go'ay. Cajalad baan u duubay iminkaan hayo. Waxaan ku idhi, aabbo, qalad baa ahayd inaad Berbera ku leexataan. Sidaad hooyadaa kaga tagtay inaad toos ugu noqotay ahayd oo baskaa Burco ka raacday toos gurigii hooyadaa kuu geeyo. Maanta haddaad baddaa wax ku noqon lahayd, dee werwer bay igu ahaan lahayd. Markaaba may ahayn adoon ii sheegin, idinkoon ii sheegin inaad badda ku leexataan, qalad bay ahayd. Baan clip saasaan u duubay oo nimikadaa hayo. Allaahuma salli calaa Maxamed. Okay, clip bay soo duubtay markay Hargeysa ku soo dhow yihiin. Clipka inantaydu waxay leedahay, idhegayso, aniga hooyadii baa fasaxday. Waan hayaa clipkii. Qof lumayana maihi. Berberana dadii reeabtii hooya igu ballamisay, gaadhi bareefadaa badda laygu geeyey. Moobilkuna maanaan jarina, dabkaa naga dhacay oo Sabaax ka dhacay. Sidaasay ku tiri. Cod baan u duubay labaad ayaan u duubay. Waxaan ku iri, horta aabba inaad igu jiraaba ahayd aabbo, oo si waalidnimo adaa hashantaadi leedahay dhegeyso, oo sida ruulka adagaad ila hadlayso. Waxaan ku malaa aabbo waalidnimo iguma ixtiraami side waxaan kuudhaa garan maayo, waad kacsantahay aabba, khayr baan kuu rajaynayaa, nabadgelya baan ku idhi. Waa hadalkii ugu dambeeyey oon ku idhaahdo oo Alla igu og yahay. Hadalkii waxaan u diray inan aan dhalay oo Xamse la ydhaho, Kanada joogo, inanka curadkayga carruurteeda weyna. Xamse laba cajood buu soo diraanhayo. Waa qalad buu yidhi, hooyadeedna waan la hadlayaa, waalidnimo sideebay kugu ixtiraami leedahay? Oo reeri markay Hargeysa tagtay, Xamse hooyadeed buu la soo hadlay. Iyadoo koonfeerka joogta ayuu aad u canaantay hooyadeed. Nimcashiinana taan wala waxa ku tidhi, aabbahaa iyo anigu isku mid ma nihin. Haddaan anigu ku habaaro waxba habaarkayguma kaca, laakiin ka aabbuhu kacaaye, aabbahaa waalidnimada ku ixtiraam. Aad baa loo canaantay. Labadii hablood koonfeerkii way ka tegeen. Iyagoo dhexda sii socda ayay igu soo dhufatay marxuumaddu. Hadal waxaa ku tiri, soo hooyadaygumaa dirin, aabbanay ma tihid. Waxaan kuri, sidaa ila hadlin, maca salaama. Intaasaan iswadaarsanay. Inantoodii kale waa markhaati. Xamsa ila soo hadlay, wuxuu kuhi, anigii hooyadeed ba aad baan u canaananay aabbo. Waaye baan ku idhi. Sidaasay horta ii ahayd oo Alla igu ogyahay oo kitaab Qur'aanaan iskaga bixinayaa. Dad kale inantiisa wuu caayey, dad kale inantiisa hadal kale ku yidhi, dadka kule hooyadeed buu caayey. Dee dad faami aanu hayn. Beri hore wax waanu isnidhin, way dhici kartaa oo dhowr jeer horeba waanu ku yar cadhownay macal hooyadeedu, haddana waa ka heshiinaa uun. Laakiin intan kiisku dhacay kitaab Qur'aanaan iskaga bixinaya. Intaasay ahayd. Hadday xuntay hadda kale Soomaaliyeed, aadna waan idiin salaamayaa. Qof kasta oo arrintaa doonayow, lambarkayga dad badanoo ayaa haya. Waxaa haya Iglashow, waxaa haya Amiir Suldaanka, waxaa haya Taygar, dad badan baa haya. Waxaa haya, maxaan ku idhaahdaa, dhallinyarada Carab oo dhan waa wada haysaa. Qofkii arrintaa wax iga weydiinayow, ila soo xidhiidh. Waxaan idin leeyahay oon idinka codsanayaa, inantaana igu duceeya, hooyadeedna u duceeya inuu Ilaahay qalbiga uga reebo. Hooyo fiican oo soo korisay oo indhaheedii ahayd oon ku ammaanayay siday u soo korisay, laakiin Ilaahay baa naga jeclaaday.
Ilmaadeerayaal, xumaanta dad dadkoodii ka tegeen xumaanta ka dhex daaya.